Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan waxay calaamad u tahay taariikhda iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo doorka dhaqanka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada, iyo weliba marka ay xaalado aan caadi ahayn ay dhacaan, sida ay odayaasha dhaqanka amaba dhaqanka Soomaaliyeed uu qayb uga noqdo sidii bulshada loo badbaadin lahaa. Waxaa tusaale kugu filan markii waddankeena ay carqaladihii dagaalada sokeeye dhaceen in mar walba loo baxsanayo odayaasha dhaqanka. Markii ugu horreysay shirkii ugu weynaa ee Soomaalida ay ku kulmeen Carta, waxaa doorkoodii si weyn u ciyaaray waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka. Marka dhaqanka mar walba waxa uu door weyn ka qaataa dhismaha bulshada Soomaaliyeed. Carqalad kasta amaba caqabad kasta oo timaadana door ayay ku leeyihiin. Marka waa munaasabad aan filayo. Waxaan dhiirigelinaynaa barnaamijyada noocan ah inay noqdaan barnaamijyo joogto ah oo ummadda lagu dhiirigelinayo in dhaqanku ay leeyihiin door ku saabsan horumarka bulshada iyo dhismaha bulshada. Waana bogaadinaya runtii.
Aad baa umahadsantahay, wasiir.